Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaanba dhegeystayaasha iyo daawadayaasheena sharafta mudan, halkan waa idaacadda iyo TV-ga Tawakal MC oo aad kala xiriirtaan muujada gaaban ee hoolka iyo agagaarihiisa iyo midda TV-ga 555. Saad horeyba nooga barateen, jadwalkeena idaacadeed maanta wuxuu ahaan doonaa qaabka kan ee halkaa noogu qoran. Waxaan idaacaddeeda ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo raaci doona qasiido naba imaan ah. Waxaa inoogu xigi doona barnaamijkeenii waxbarashada. Waxaa inoo raaci doonaa qadar yar oo xayeysiin ah. Waxaa ku xigi doona barnaamijkii Ma Og Tahay. Waxaa inoo raaci doonaa qadar yar oo xayeysiin ah. Kadib waxaa inoo raaci doonaa barnaamijkeenii Rumayso ama Ha Rumaysan. Waxaa inoo raaci doonaa markaasi qadar yar oo riwaayad ah. Waxaan ku xigi doonaa xayeysiin. Waxaa inoo raaci doonaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Intaa iyo inta aan ka bixi doono hawada, sidaa ayuu barnaamijkeena u tixnaan doonaa. Haddaba aan bilaabaya idaacadeeda, aan kusoo dhaweeyo aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo noo aqrin doono Sheekh Muxsin Maxamuud Bilaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aamiin. Allah naga dhigo kuwii ku camal fala. Halkaas waxay noogu dhammaaday ayadii Qur-aanka Kariimka ah ee noo aqrinayay Sheekh Muxsin Maxamuud Bilaal. Iminkana kusoo dhawaada qasiido nabi imaan ah oo ay noo tirin doonto fanaanadii qaranka, Allah u naxariistay, Faadumo Qaasim Hilowle.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، شافع الأمة، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، شافع الأمة، محمد شافع الأمة.
اللهم صل على محمد
Waxaa inoogu dhan qasiidadii naba imaanka ahayd, Allah u naxariistay, ay noo qaadaysay Faadumo Qaasim Hilowle. Iminka Afrikada Bare waxay tilmaamaysaa xilligan idinsoo gudbin jirnay amaba aad noogu barateen barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijkeenii waxbarashada waxaa qalinka u qaatay oo si fiican isugu soo dabariday Yaasiin Abshir Maxamed.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta wada nagala xiriirta ee kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada. Barnaamijkeeni waxbarashada maanta waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wareysi aanu la yeelanay maamulaha macadka Tawakal, mudane Macalin Maxamuud Cabdulaahi Nuur.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna.
Waxaana wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada wareysigii macalinka.
Waa dhawahay, waa mahadsan.
Macalin Maxmuud, kusoo dhawaada TV-ga iyo raadiyaha Tawakal.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay, aad baa u mudan tahay inaad i wareysato maanta. Waa ku faraxsanahay wareysiga.
Aan ku weydiiye, goormee la asaasay macadka Tawakal?
Waa su-aal aada u mudan in la isweydiiyo. Macadka Tawakal waxaa la asaasay 2dii February 2010-ka, xilli ay baahi weyn ay ka jirtay xaafadda Islii, ood garanaysid in ay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin oo waxbarashada aanan haysan. Marka waxaan asaasnay xilligaas 2010-ka asaasay.
Su-aasha xigta, ulajeedka loo asaasay ma inooga faalon kartaa?
Waxaan u asaasnay midda koowaad dhanka waxbarashada dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha ku nool, weliba Kenya. Dhinaca waxbarashada aad bay uga liitaan. Badankood dugsiyo mayna tegin, dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose mayna tegin. Intii wax Soomaaliya kusoo baratayna cid kaalmayso oo garab istaagto oo kiciso oo kusii kaalmayso waxbarashada maynan helin. Sidaas darteed waxaan ugu talagalnay inuu noqdo meel ay bulshada ku kulanto, intii wax taqaanana ay sii korisato, intii aan wax aqoonin aan u bilowno oo waxbarashada meel heer hoose iyo heer sareba si ay u gaaraan. Marka baahi jirta darteed baan u abuurnay.
Su-aasha xigta, maxaad ka filinayseen bulshada Soomaaliyeed?
Waa su-aal muhiim ah. Bulshada Soomaaliyeed waa midaan ka dhalanay, waa midaan u joogno, waa midaan aan u taagannahay oon u shaqaynayno. Waa bulsho aada u qiimo badan. Waa bulsho markii waxbarashada ay timaado waxaa weeye aada isugu xiran oo waxbarashada aada u jecel. Kooda yar iyo kooda weynba waxbarashada way isku kaalmeeyaan. Waxaan jeclahay marka in ay gacan naga siiyaan machadkan iyo horumarkiisa iyo waxbarashada uu wada iyo dadaalka ummadda u wada baa waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab istaagaan.
Waa gartay. Su-aasha u dambeyso, Macalin Maxamuud, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinta Soomaaliyeed?
Dhalinta Soomaaliyeed, maamaha Soomaali baa waxay dhahaysay: "Cidina kuuma maqna, ceelna kuuma qodna." Dhalinta Soomaaliyeed waxay marayaan maanta heerkii asaga ahaa. Cid u doodaysana male, cid wax baraysana male, cid waxbarashada xataa ku taakulaynayso amaba ku riixayso wax barta dhahayso male. Sidaas darteed waxaan leeyahay, cidina idinma maqna ee adinku isku tashada, naftiina wax u qabta. Waxbarashada waxaa weeye meelaha wax laga barta ha la aado, wax ha la isbaro, ha la dadaalo. Dalkiina adinku in sugayaa mustaqbalka. Waxaa weeye waxaad tihiin future leaders baa tihiin. Wax la bartaan leeyahay. Waxaan aad ugu gobaabinayaa inay wax bartaan, waxbarashada ku dadaalaan.
Inay wax bartaan. Macalin Maxamuud, waa ku mahadsantahay sida sharafta badan aa nooga warbixisay macadka Tawakal. Waxaan rajeynaynaa inaa mar dambe mar kalena sidaas camal loogu soo wada noqotid.
Adaa mudan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan usoo celinayaa, u celinayaa mahad TV-ga Tawakal MC oo maanta igu siiyey fursad inaan kula hadlo dhalinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha aan kala hadlo TV-gan aadka u qiimo badan ee aad wadaan. Waana shaqo fiican, hore usii wada.
Maasha Allah.
Shukran.
Adaa mudan. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo afmeerinaa barnaamijkeena waxbarashada. Barnaamijkeena waxbarashada alaa waxaan ila socodsiiyey anigoo ah Yaasiin Abshir Maxamed. Intaa hawada dib dambe wada kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhegeystayaal, daawadayaal, intaasi waxay nagu dhammaaday barnaamijkeenii waxbarashada.
Iminkana waxaan idin raacin doonaa qadar yar oo xayeysiis ah.
Wow, wow, wow! Saaxiib, sidee wax u jiraan? Soo adiga subaxyadanba ilba aan lagu saarin?
Haa saaxiib, sideedaba socodkaa idhibo, dadka ilma saari karo sakeeyaha ka sasaaseef inay lii wataa sadrigayga i tusaa.
Saaxiib, dhegayso, kelinimadu waa kurbo joogta ah. Kuwa aad tirinaysid iyo tiro kaloo ka badan Tawakal aad tirtiraysa. Tiiraanyaa la yidhaahdaa dadka stress ka saarta ee supportka group Tawakal ku taxno oo ha ka tegin. Takoornaanta naftaada tubtii looga baxaayay, takhaatiir ku takhasustaa Tawakal kuugu diyaaree, tiigso oo dhaqso gaar, yaan lagaa tegine.
Haddaa tiigsanaya, mahadsanid saaxiib.
Halkaasi waxay nooga dhammaaday qadartii yaraa ee xayeysiinta aheyd. Iminkana waxaad naga sugaysaa waa xilligaad noogu barateen barnaamijkeenii Ma Og Tahay. Barnaamijkeena Ma Og Tahay maanta waxaa inoo soo diyaariyey Xafso Cali iyo Cabdulaahi Cartan.
Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni The mic is in my hand na mfukoni na mbachu madem kibao jamaa leo na kwachu, si kama kawaida kwa wengine ni ajabu, Kiswahili kitambae wote wanifahamu, na kama hauelewi shika kama sababu.
Wow, wow, wow! Waa mar kaliyo barnaamijkeenii
Ma Ogtahay, dhegaysto ama daawado.
Yeah. Okay. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu.
Wacana wanaagsan dhammaan dhegaystayaasheena iyo daawadayaasheena sharafta badan.
Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji niwa kwenye mashavu.
Waa xilliga aad inooga barateen barnaamijkeenii kiinii xiisaha lahaa ee Ma Ogtahay Dhegeysto.
Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni The mic is in my hand na mfukoni na mbachu madem kibao jamaa leo na
Barnaamijkan oo idiin soo gudbino maalin kasta oo Axada xilligan oo kale.
Kwachu, si kama kawaida kwa wengine ni ajabu, Kiswahili kitambae wote wanifahamu, na kama hauelewi.
Waayahay Cabdulaahi, ma inoo bilaawdi barnaamijkeeni xiisaha lahaa?
Maya Xabsi, adii noo bilow sifuu barnaamij talantaali u noqdo.
Waayahay, ma ogtahay dhegaysto ama daawada WhatsAppka inuu hurdo la-aan dhiga dhalinyaro badan?
Mase og tahay dhegeysta ama daawada WhatsAppka inuu sabab u yahay isfahamka dhalinyarada?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawada WhatsAppka inuu dad badan imtixaanaadka ku rido?
Mase og tahay dhegeysta ama daawada WhatsAppka inuu ardayda qaar u fududay imtixaanaadka?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado aroos aada u qurux badan oo ka dhaca xaafadda Islii inuu WhatsAppka sabab u ahay?
Mase og tahay dhegeysta ama daawado furinada ka dhaca xaafadda Islii inuu sabab u yahay WhatsAppka?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado cilmiga inuu yahay shay qaali ah?
Mase og tahay dhegeysto ama daawado luuqadda ugu horeysa dunida inay tahay luuqadda Carabiga?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado Qur-aanka inuu yahay kalimaadka Alle?
Mase og tahay dhegeysto ama daawado hooyada Qur-aanka inay tahay Suuratulfaatixa?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado luuqadda Carabiga inuu Alle subxaana watacaala doorto?
Mase og tahay dhegeysto ama daawado maalinka aakhiro in lagu hadli doono luuqadda Carabiga?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado wadanka ugu kheyraadka badan adduunka inuu yahay Soomaaliya?
Mase og tahay dhegeysto ama daawado wadanka dunida ugu qurux badan inay tahay Soomaaliya?
Ma ogtahay dhegaysto ama daawado mu'adinka ugu horreeya muslimiinta inuu ahaay Bilaal bin Ibnu Arrawax?
Mase og tahay dhegeysto ama daawado geesiga muslimiinta inuu ahaa Xamse ibnu Cabdimudalib? Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee Ma Og Tahay oo idiin soo jeedina anagoo kale ah iyo Xabse Cali.
Cabdulaahi Cartan
Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono, waxaan igaa tegeynaa
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan filayaa dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inay aada ugu wada heleen barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Ma Og Tahay ee maalin walba xiliyadan oo kale la idiin soo gudbin jiray. Iminka waxaan raacin doonaa qadar yar oo xayeysiin ah. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa annagoo barnaamijyadeena dib u sii hada qaadi doona haddana.
Haddii aad dareemaysid farxad la'aan, dareemaysid inaad isdisho, dareemaysid walwal iyo walbahaar, dareemaysid dulqaad yari, dareemaysid hurdo la'aan, dareemaysid hurdo xad dhaaf ah, dareemaysid in lagu neceb yahay ama dareemaysid dadka inaad ka hooseyso, fadlan tiigso oo gaar Tawakal Support Group.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa xilli ay noogu barateen barnaamijkeeni Rumaysan ama Ha Rumaysan. Waxaa inoo soo daadihinayo Xuseen Abubakar iyo Ayaan Maxmuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo wacan idil ahaanba dhegaystayaasheena iyo daawadayaasheena daafaha dunida ku nool.
Kuna soo dhawaada barnaamijkii noogu barateen xilligan oo kale, waana barnaamijkii Rumayso ama Ha Rumaysan oo idiin soo daadahinayaan annagoo kale ah Ayaan Maxamuud iyo weliba
Xuseen Abuubakar.
Rumayso ama ha rumaysan gabadha u quruxda badan dunida inay tahay gabar Soomaali ah.
Rumayso ama ha rumaysan dadka ugu hadalka badan dunida inay yihiin Soomaaliya iyo Chinaha.
Rumayso ama ha rumaysan dalka u timir cunida badan dunida inay yihiin wadamada Carabta.
Rumayso ama ha rumaysan riwaayadii ugu wanaagsaneed ee ay dhigeen dhalinyarada Tawakal inay tahay riwaayadii la magac baxday Yaa Qaldan.
Rumayso ama ha rumaysan Tawakal waa taakuleeyaha dhalinyarta xaafadda Islii.
Rumayso ama ha rumaysan Tawakal waa xarunta tababarka dhalinyarada xaafadda Islii.
Rumayso ama ha rumaysan dalka dadkiisa oo candhuuftufsiga badan dunida inuu yahay dalkaasi Shiinaha.
Rumayso ama ha rumaysan xarun Tawakal la mid ah kama jirto xaafadda Islii. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa intaas inoogu eg barnaamijkeenii Rumayso ama ha Rumaysanin oo ay insoo diyaariyeen halkan inkaga soo tabinayeen anagoo kale ah Xuseen Abuubakar
iyo weliba Ayaan Maxamuud.
Tan iyo dib inta uu kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Rumayso ama Ha Rumaysan. Haddana waa xilliga ay inoogu barateen riwaayadeeni maanta. Daawasho wacan.
Markay saa nagu aragto miyaanayna jeclaanayn? Allah hayaay, hobolka shaarkayga gashaneega. Haddii aan socdoon sallaan meel dhigtoon samadaa ka koro, Soomaalidu ammaan ima siinaysee. Qaar saancadoo sallad fuushan baa socdaala igu iman. Soo ma idin garan? Surwaalkii kaba haddaan siibo masalka ciidda dhigo, dar kaloo sidaas moodayo silan badidii oo suuqa lagu arkiye, waa suntii hargaha lagu saydhiye. Bal maxay iga daba socdaane laysa yaa?
Wargagadan maxaad la gunuumantee la gunuusaysaa?
Gardaraan arkaa.
Hadda galac ka sii.
Gashay yaa ku yidhi?
Dookhaan u galay.
Markaan gatadadna goosa tiri.
Ya.
Gardarrada caddeen gabashada lahayn waan kugu gartee. Waxaa gayiga shahar iyo garamayaal. Midkii aan gatay aan ku guursan lahaa waadigan gashane. Gacallo waxaad u gollay ii sheeg.
Ma shamiiskayga?
Shaarkayga maxaa kuu geeyey? Aabbahay noo soo iibiyey. Uu bacadlaa keligee nooga doonay maxaa?
Ya.
Maxaa kuu geeyey?
War ma shamiiskayga?
Annagaa doonaysa inaad nooga horrayso ood isku tusto adigu.
Walaal heedhe, kan shamiiskayga maahee, waa kaygiiye. Shaydaanka iska naar walaal.
Naga tag adigaa shaydaana.
Shaydaanka iska naar walaal. Walaal, shaydaanka iska naar. Kan shamiiskayga maaha. Ya.
Shamiiskayga.
Boqolkana fanta siiso, shamiiskaagi maahee, kaagi xaafadii buu ku yaalla walaal.
Boqolka waxaa ka wanaagsan shaarkayga ma.
Dee shaarkaagi maaha walaal.
Marka maxaan ugu tagnaa iyadii?
Iyadiiya.
Maxaan ugu tagnaa dee?
Dee kan baa ugu tag.
Naga tag, kan aabbahay baa yidhi iska bixiyo, kaasaan kuu soo iibinanayo. Naga tag rodo.
Dee kan hadaad ugu
Naga tag rodo. Anagu doonaya inuuna khiyaameeyo. Anagu doonaya inuuna khiyaameeyo. Shaararkayga gashado. Hayaa.
Waar kaale, maxaad tistis lahaysaa? Adoon tistisba garanaa fishfish tahay.
Haddeen naga daa, waxaan dhafrana u gelinaysaa.
Waar naga tag doqonyo. Maxaad noogu yeedhi aadna taqaana? Mar dambe annagaa noo yeedhi.
Haya, waa nolol kaa qabsantan ku sabaaxdayna naga. Haya, adiga maaha. Inantaasaan u yeedhina, adiga maaha, adiga maaha.
Maanad ii yeedhaysa?
Adiga maaha, adiga maaha.
Maxaad iigu yeedhi?
Haya, naga tag, aabbahay baan kuu sheegi.
Ninka maxaad u sheeganaysaa?
Iska joog inaad raalli ahow.
Ma adiga, adiga.
Ma aniga?
Naade adigu naga tag nayaha.
Naad adi ciyaalan suuqintuna may ku taqaanaa.
Nabalukaadi.
Haddee naga tag adigu.
Maanaad ii yeedhaysaa?
Haddee adigu maxaa naga dhex dhigay adigu foorteen baa tee meelaha istaagta. Adigu iska taa xaggaa istaagta intaasaan la hadlaynaa.
Waar istaag bayna annagaa nala sheekaysan.
Haye walaalo, walaalo.
Aniga maad i taqaanaa?
Ha, waan ku naqaanaa, adigu madna garanayn.
Magaceeda adaad garanaysa?
May, kuma garanayo.
Casabiyaanayn.
Nayaadhe, na magacayga magaalada wada taqaanay.
Waa la ii sheegay ciyaalka magaalada oo dhan ku wada yaqaanaan adi.
Maayo, Naga tag adiga ciyaale, naga tag adaa ciyaale.
Akhina mar saacad baa naga dhacaysa.
Cusub iyo carfi iyo canabey, cusub iyo carfi iyo canabey, canabey, cududaadan cad ku fuulay cufiyey cutinaysa canabey, cududaadan cad ku fuulay ee culay iska cutinaysa canabey, canabey, canabey.
Cagahaagan balballaaran ballaaran ballaaran balballaaran sii ballaaran wada ballaaran laaran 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 laaran. Canabee, aan ciyaare soo caweeyo, aan ciddi dheeray soo caweeyo, aan ciyaare caawa kaalay, caawa kaalay. Canabee, aan ciyaare soo caweeyo, canabee, caawa kaalay.
Nayahe, imika saacad bay naga dhacayso, rundafuu baan lahayna mayna marsaa umay.
Naanu heeskaan ka helo yar dhagaysanaya.
Heeska keeshe wayna jeceshay hore daga tago horada adigu.
Muxuu yaqaanaa hadda waa kan.
Na waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa heese kale waanu naqaanaayo, waanu naqaanaa heese kale fara badan baanu naqaanaa, sida goorarooryaad laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer miska daba maqiiqa sabab kale hamoodine markaan dada jiray 15 madadan sitoy madadan sitifadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Igu celi walaalintaa yar, igu celi yara dambe, igu celi.
Waanu naqaanaa, naga tag adigu.
Waar igu celi, anigaa ku dhagaysanayada maxaa
Sida goorarooryaad kasta bari cadceedo laalay dusheediyo laagiyo xaraar dheer markaan dada jiray 15 markaan damac guur la soo baxay maiska daba maqiiqa sabab kale hamoodine madadan sitooy madadan sitifaadumoy madadan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waan naqaana aya.
May raacaysaa haa umay?
Anigu runtaan kuu sheegaya, kuma raacayo. Caawa laga bilaabo waan ku jecelahay.
Wayna jeceshahay.
Basani saacadda iga dhacaysa, salaama.
Kaale, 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 naga tagro.
Hay naga tagtay, naga daayo.
Naga tag, jaaluusa maaluusa jecel kuxaasi tagnaya tagnaya waana ku garanay. Waxaan ku weydiiyey hayaay oo naasiina waa si reediyoogii.
Bal taaba hadda, bal taaba naaska maa taqaana horta?
Waxaan ku weydiiyey BBC dan ku geeyaa BBC da.
Haya, bal taaba, keen gacantaada ku taabsiiye.
Alle, iga daaye, iga daaye.
Dee seedii jeclaa naasaaba ma garanaysid, seedii jecesha.
Ma naga daada, hanaga khajirsiine ila waan naxnaxaynaayo waan.
War bal heeskii igu
Halka taaban kara mayne. Waxaan ku weydiiyey, dukaan miyaa leedihin?
Haa, dukaan waan leenahay.
Nacnac ma yaalla?
Yaad cuni lahayd?
Alla, nacnacsan iska cuni lahay, ma yaalla nacnac?
Qofkaaga intan leeg baa nacnac doonaya.
Haa, nacnac hoos malblaan doonayna. Haa, soo dukaan ma lihidin?
Haa, waan leenahay.
Nacnacaan iska cunayo, buskudka iska.
Dee bibina ma kuu keena?
Haa, xabad bibiila, bibiilo hore iga qarxee, bibiilo kale dadda heese ii keen. Heese kalena oo naqaanaayo, weliba heese kalena oo naqaanaa.
Adiga heese kala yaqaan.
Haa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa xarunta Tawakal MC way tilaabsato takhaatiir aad u tayeysan, tacliintooda fogaatay, daawadooda tayeysan tahay, tubtaan taagana Toronto ila America takhasus ka sameeyo, tirtiraya taraamada, stressna kala tuuro. Dadweynaha xarunta joogaa diyaar kuula ah. Intaas waxaa dheer taakuleynta dadkeena, tixgelin aan tegin. Haddii aad tegi weyso, taraamo kuga ciyaarto, adaa isu turi weysee, anna waa kuu tilmaamay.
Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa xilligaad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo nala socodsiin doona waryaheena caanka ah ee Cabdulaahi Dhaxan.
Mahadsanid Aaja. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan dhammaan dhegaystayaal, daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo kooban. Madaxweynaha dalka Tawakal, mudane Dr Cabdiqaadir Xuseen Warsame, ayaa in socdaal indheindheyn ah ku sameeyey machadka weyn ee Tawakal MC. Ra-iisul wasaaraha dalka Tawakal, Marwe Ditoreysa Maymuuna Maxamuud Ciise, ayaa deeq daawa oo lacag la-aan ah u fidisay haweenka ku dhibaataysan dalka gudihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda, mudane Maxamuud Cabdulaahi Nuur, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabad ku noolaanshaha wadamada dariska ah. Wasiirka arrimaha dibadda, mudane Qaasim Nuur Maxamed, ayaa ka qayb galay xaflad qalanjabin ah oo loo sameynayay ugu yaraan 50 dhalinyaro oo dhammaysatay qaybtii koowaad ee barashada cilmu nafsiga iyo waxyaabaha sababa istarayska oo lagu qabtay maxadka Tawakal. Intaasi Waa warkii oo kooban, haatanna isagiioo fidsan. Dalka Tawakal, mudane Dr Cabdiqaadir Xuseen Warsame, ayaa in socdaal indheendheen ah ku sameeyey machadka weyn ee Tawakal MC. Socdaalka maanta uu ku tegay madaxweynaha machadka Tawakal ayaa ahaa mid ka mid a socdaal maalmahan oo dhan uu ku kala bixinayay guud ahaan dalka oo idil, wuxuuna ballan qaaday ardayda machadka Tawakal inay dowladdiisa u fidin doonto scholarship dibadda ah haddii ardaydu ay helaan A ama A-, taasi oo dad badan ay u fasirayeen inay rajo weyn gelin doonto arday aada iyo aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Tawakal, Marwo Dhitoreysa Maymuuna Maxamuud Ciise, ayaa deeq daawa oo lacag la-aana u fidisay haweenka ku dhibaataysan dalka gudihiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryahanaga Muno Maxamuud Bilal.
Wasiiradda ayaa ku boorisay haweenka inay aada ugu dadaalaan nadaafada guriga iyo midda deegaanka, ayadoo intaas raacsa ka hortaga inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Ra-iisul wasaaradda ayaa sheegtay in markoo la ilaaliyo nadaafada iyo badqabka deegaanka. Muna Maxamuud, Tawakal MC.
Wasiirka arrimaha dibadda, mudane Maxamuud Cabdulaahi Nuur, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabad kula noolaanshaha wadamada dariska. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in wax kasta ay u baahan yihiin in laga hortago wax kasta oo khilaafaad keeni karaahi in meeshaas lagu gabagabeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha, mudane Qaasim Nuur Maxamed, ayaa ka qayb galay xaflad qalanjabina oo loo sameeyey ugu yaraan 50 dhalinyaro ah oo dhammaysata qaybtoodii koowaad ee barashada cilmu nafsiga iyo waxyaabaha sababa stresska oo lagu qabtay machadka Tawakal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahanaga mar labaad, Muno Maxamuud Bilal.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa aada ugu mahadceliyay dhalinyarta dadaalka ay usoo galeen shahaadada qalinjabinta ay qaadanayeen, wuxuuna kula dardaarmay dhalinyarta inay labalaabaan dadaalkooda waxbarasho, maadaama dhalinyarta ay yihiin rajada hogaamiyayaasha mustaqbalka ee dalkeena hooyo. Muna Maxamuud, Tawakal MC.
Wararka cayaarahana waxaa u waaweyn cayaaro aada u xiiso badan oo ka dhacay horyaalka heerka koowaad ee waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu kusoo idlaaday si xamaasad leh, iyadoo cayaartii isbuuca u waaweyneed ee uu dhex martay kooxda Manchester United iyo Tottenham Hotspur garoonka Old Trafford, taasoo kusoo idlaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Tottenham. Goolasha Tottenham ayaa waxaa u kala xaqiijiyey cayaaryahanadooda Adebayor iyo Christian Eriksen, iyadoo gool uu ninka Ingiriiska, ciyaaryahanka Ingiriiska afka hore uga dheela Manchester United, Danny Welbeck, uu u dhaliyay kooxda Manchester United ee marnaba ka saacidin, sinabana ay uga saacidin Manchester United inay dib ugu soo laabato gameka. Saddexdan dhibcood ee Tottenham ee Manchester United ka qaadat ayaa waxay ka dhigaysaa inay saddex dhibcood uga koreyso kala horeynta horyaalka kooxda Manchester United. Waxaa kaloo cayaaro xiiso badan ay ka dhaceen garoonka Anfield, iyadoo Liverpool ee uga badisay 2-0, goolashaas oo u kala saxiixeen Daniel Agger iyo Luis Suarez oo dhaliyey laadka xorta ah. Chelsea ayaa iyadana marti u ahayd kooxda Southampton, halkaasoo ay ugu durdurisay saddex gool oo u kala dhaliyeen cayaaryahankooda 50-ka milyan Fernando Torres iyo Willian iyo Oscar oo labadaba Brazilian ah. Arsenal ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka heerka koowaad ee wadanka Ingiriiska, iyadoo laba gool ee soo daahday ee uga badiyeen kooxda Cardiff City garoonkooda Emirates. Labadan gool ayaa waxay u kala saxiixeen Bednar iyo Walcott. Manchester City ayaa dib ugu soo laabatay positionkooda labaad ee horyaalka heerka koowaad ee Ingiriiska, iyadoo 3-2 ee uga badiyeen kooxda Swansea City. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Tawakal MC, intaan dib ugu kulmi doono anigoo Cabdulaahi Maxamuud Cabdi oo ku magaca dheer Dhaxan ah, waxaan idinkaga tegaynaa intaan dib u kulmi doono sidaa iyo nabadiino.